Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaadhay daafaca mayalka adag ee kooxda Napoli ee Koulibaly si ay ugu soo xoojiyaan difaacooda. Koulibaly ayaa si cad loola xidhiidhinayay inuu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford kadib markii uu wacdar ka dhigay intii uu joogay Napoli, si uu u muujiyo inuu yahay daafac u qalma in lagu dalbado lacag qaali ah. Inkastoo ay kooxdiisa Napoli ay hore u lahaayeen go'aan adag oo ku saabsan mustaqbalkiisa si aysan iskaga iibin, haddana kooxdan reer Talyaani ayaa la sheegayaa inay hadda diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada laga soo gudbinayo daafacan dhexe inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Laga soo xigtay suxufiga reer Talyaani ee Fabio, Manchester United ayaa ku wargelisay kooxda Napoli inay diyaar u yihiin inay bixiyaan 64 milyan oo gini si ay Old Trafford ugu soo dejiyaan 28 sano jirkan daafaca dhexe ka ciyaara. Isagoo la hadlaya Santini, waxa uu yidhi: "Napoli waxa ay ka iibin doontaa Koulibaly kooxda Manchester United qiimo dhan 70 milyan ilaa 75 milyan oo gini. Waxay u muuqataa in wax walba la dhameeyey. Caadi ahaan heshiisku noocan oo kale waxa uu dhici doonaa oo keliya bisha Juun, runtiina bisha January suuragal maaha keliya. Waxa ay Manchester United sugi doontaa suuqa kala iibsiga xilliga qaboobaha." Koulibaly ayaa Napoli ugu fadhiya qiimo dhan 8 milyan oo gini oo ay kaga soo iibsadeen kooxda Genk ka hor bilowgii xilli ciyaareedkii 2014-ka ilaa 2015-kii.